Waxaan isleeyahay baahida koobaad oo magaalada Camaara ama degmada Camaara ka jirta waa maamul la'aan. Maamul in loo helo magaaladan kala dambayn ma lahan, adugu un si bulshaha loo joogaa, maamul male. Wasaaradda arrimaha gudaha si gaara waxaan ula ballamayaa Cumar Cabdi, raalli ha iga ahaado. Magaaladan waa magaalo weyn, waa magaalo qadiimiya, maamul ma leh. Horta taa ku soo dhowaaw, waa in maamulkeeda la helaa oo si deg deg ah ugu dhistiin. Sababa jira awgeed hadduu u maqnaa, haddaan u fadhinaa haddii aan nahay reer Camaara.
Annaga baahi ayaan qabnaa, cunto aad baa dadku u baahan yihiin. Baahidaa jirtaa waxay tahay agab cunno ma helno. Waxaan kaloo baahida jirtaa waxay tahay mid caafimaad. Isbitaal wuu noo dhisan yahay, waxaa dhisay dadka shacabka ah ee deegaanka. Waad u tegi doontiin isbitaalkaa, waxaa ka dhiman qalabkii lagu shaqayn lahaa.
Reer Camaara runtii waxaan kaga mahad celinayaa inaad qayb ka ahaydeen dadaalkii dowladdu cadowgii meeshaan haystay muddada looga xoreynayey. Waxaana rajaynayaa inaad dhammaantiin diyaar u tihiin in reer Galmudug inta hartay in argagixisada laga dulqaado oo dagaalantiin oo magaaladii nabaddeeda ilaalsataan. Nabaddu iyo horumarka iyo dowladnimadu waxay timaan argagixiso ka bacdi. Nimanka afka duuban intay waddanka joogaan nololna arki maysaan, horumar iyo dowladnimo la arki maayo. Sidaa awgeed ballanteenu waxa ay tahay in nimankaasi meel kastoo ay joogaan ka cirib tirno. Soo sidaas maahan? War diyaar ma tihiin? Dabcan waa la soo jeediyey odayaashu baahiyihii. Waxaan isku dayaynaa wixii awooddeenna ah, tabarteena in wax laga qabto. Waxa koowaad oo la sheegay runtii waxay ahayd nalka soolarka caqabad ka taagnayd. Waxaan idin sheegayaa in laidin diyaariyey soolarkii magaalada ay lagu samayn lahaa oo laga taagi lahaa. Dowladda Galmudugna insha Allah mar dhow waxay idin keeni doontaa iftiin badan cadceedda ku shaqeeya oo waddooyinkan laga taagi doono. Sidoo kale waxaa lagu dadaali doonaa xarumihii adeegyada bulshada ayakana in laga shaqaysiiyo, haddii ahaan lahayd degmadii, haddii ahaan lahayd qaybihii kale. Waxaa u diyaarsannahay insha Allah oo laga shaqayn doonaa biyaha in wax laga qabto, korontada in wax laga qabto, in caafimaadka, waxbarashada laga qabto, siduu agaasimuhu sheegayba. Intaasoo dhan waa la idin maqan yahay. Wixii aa hesheen oo idin soo gaaray waxay ku yimaadeen magaca dowladnimo. Markay argagixisada joogto ma la keeni jiray? Ma imaan jireen? Waxa lagu hela magaca dowladnimo waaye. Ayadaa horumar ku jira, ayadaa nabadda iyo barwaaqada ku jirtaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.